Dadka mujrimiinta oo dadka islaamka laynaayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun yuxsinuuna. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona, nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqwaamun xudathaa'ul asnaan, da'doodu yar tahay. Dad da'doodu yarta waxaa loola jeedaa ayaga naftoodu markay is arkaan inay dad yaryar yihiin oo odayaashii, nabadoonnadii, culimmadii waaweyneed oo cilmiga taqiinay wax kala socda isan aragay, dhallinyaro yaryaroo la qalda yihiin, waxay la baxeen Al-Shabaab. Maxay ula baxeen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: xudathaa'ul asnaan waa dad da'doodu yar tahay, sufahaa'ul axlaam waana dabaallo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa doqonno. Maxaa dhacay? Qofka caqliga saliimkaa leh waxaan laga dhaadhici karina laga dhaadhiciyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa dad dabaallo ah, caqligoodu sufaha yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkaas markuu ku tilmaamayay: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankii akhriyaan, kalxamahana ma dhaafsiisno, kalxamaha kama jiro. Waxaad arkaysaa ayagoo qur'aankii ilaah akrinaya, u daliilsanaya. Nabiga calayhi salam xadiid kale muxuu ku yidhi? Xadiidka hortaan dhammaystira. Nabigu wuxuu yidhi: fa aynamaa laqiitumuum faqtuluuhum. Meel alla meesha ku aragtin ku dilo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka dila waxa u sugnaaday, yidhi, Ilaahay agtiisa ajara ugu sugnaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddeed waxa ahaa doono firqo yuxsinuuna alqiila, dad waxa ahaa doono, yidhi, qiilka hadalka wanaajinayaan, wa yusii'uuna alficla, ficilkooduna xun yahay. Feeri qowlka la wanaajiyo, Ilaahay dartiisaanu jihaadaynaa ay yidhaheen, kitaabka Ilaah lagu dhaqmay yidhaheen. Hadda maxaa yaalla marka? Waxaa yaallo inay kitaabkii Ilaahay waa lagu dhaqma lahaayeen ay keeneen dad masaajid ka soo baxo, salaaddii subax soo dukaday ama salaaddii maqrib soo dukaday, jid loo galo la baabi'iyo. Maxay tahay marka? Waa qowlkii la wanaajinaya laakiin ficilkii la xumeeyey. Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Tilmaamaha nabiga ku tilmaama waxaa ka mid ah yadcuuna ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dadka ugu yeeraan, walaysuu minhum fii shayin, ayaguna hal xaba kama haastaan, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay waxay ka haastaan ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaqra'uuna alqur'aana yaxsibuuna annahu lahum wa huwa calayhim. Waxay u maleeyaan kitaabka Ilaahay dadka inay qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay ugu leeyihiin, ayaga dushoodu xujo ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo maalinka qiyaamaha haastaa. Dadka sidaasuu nabigu noo sheegay. Xilligii asxaabtii soo baxeen, Cali bin Abi Daalib dadkii dila waay, Cuthmaan ibnu Cafaan dadkii dadka dilay ku soo kiciye waay. Dadkaasaa maantana dhex taagan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qarni ka qarni inay soo baxaanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, ilaa Masiixu Dijaalku ugu dambeeyaahu ay asxaabtiisa noqon doonaan. Waxaa la rabaa marka arrintan waa camal wanaagsan. Dadka iimaanka daciifkaaluhu haddii dad laga dilo waa daciifaan. Asxaabta nabiga waxaa idiga soo qaada calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunka ma keenin wax qof ka fadli badan, Ilaahay ma keenin. Asxaabtiisii ummad ka fadli badan, asxaab ka fadli badan Ilaahay adduunka ma keenin. Waxay qabsaday soo ma ogidiin? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo taagan ina dadkii la jiray jabow cararay oo nabiga iyo dad yar ay hortii ku soo hareen, oo hortiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam toban toban dadkii loogu laayay, ilaa nabiga mugidabay laga soo gaaray, madaxiisa laga jibiyey, koofida birta u haasta madaxa looga jibiya, birtii nabiga gashay oo nin saxaabiyu ilkiis uga soo siibay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iligtiisa la jibiyey, oo nabiga fartiisa maaragtay ay dhaawac soo gaaray. Dadka islaam waa la og yahay in nabiga laga kala cararay. In la jabo xumaan maahan, lama jibin hadda, wax jabay ma jiraan, laakiin waxaan idiga jeedaa dadka xoogaa maaragtay oo wax magarato daciifka u mooda in la jabo, jibiddu ceeb maahan. Waxaan idin leeyahay marka khayr Allah idin siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisaa la suura dooriyey. Sidaa loo suura dooriyey? Saxaabigii la dhihi jiray nabiga adeerkiis oo ahay Xamse ibnu Cabdilmudalib, Xamse ibnu Cabdil nabiga adeerkiisa u ahay, waxaa la yidhaha waa sayidu shuhadaa, dadka shahiiday sayidkooda waay, sayidkooda. Maalinka qiyaamo marka la taga inta shahiiday calanku u qaadi doonaa calanka. Markuu dhintay saa la yeelay, beerkiisaa la soo bixiyey, markaasii naagu cuntay. U fiirsa gaalada la socotay, jirkiisaa la jarjaray, asigaa saxaabta meeshii kula dhimatay. Maxay sameeyeen? Way ka dhigteen sankii iyo dhegihii iyo xubnihiisii wanaagsanoo dhan iyo guraane kuul ka samaysteen iyo dhegadhego gaaladii. Markaasay qoorta surteen, haweenkii ay dhegadhega ka samaysteen Maka la aadeen. Waa dadka ugu sharafta badnaay. Meeshaas waxaa ka dhacay horey maa islaamkii u baaba'ay? Mujrimiintii ma hore u guulaystay? Maya. Maxaa dhacay? Alxarbu sijaalun waxa jiro Waxa la yidhaahda imtixaam. Imtixaamkana dadka iimaanka lahu qalbigooda ku sii xoogaysto. Iimaan in la yeeshaa la rabaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay hadduu la kulmi lahaa qoladan qur'aanka akhrini oo dadka kitaabka ila ugu yiiri, ayaguna kitaabka golmara. Nabigu markuu ka hadlay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? La in adragtuhum, haddaan gaari lahay, la aqtulannahum qatla caadin, waxaan u dili lahaa u dili sidii ree Caad loo halaagay. Ree Caad sidii loo halaagay waa sidee? Ree Caad Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u halaagay waa qoomamka dhulka lagu halaagay kuwa ugu halaaga darnaay, sidaasaa loo cadaabay. Nabigu dadkii la jiris oo dhibaay sida ula diriire ma dhihina, dad hortiis la laay oo Ilaahay cadaab samada ku soo dejiyey sidii loo halaagay inuu u halaago nabigu tamaniyey hadduu asiga uu nabigu la kulmi lahay. Maxaa markay ku tusane inaad dilkooda iyo dagaalkooda wax kasta ka fadli badan yahay oo camal oo hadda adduunka lagu sameeyo, oo xataa gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, makhluuqa gaala iyo kuwa mahada caqliga leh kuwan caqliga lahayn ayagaa ka shar badan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteedu nabigu wuxuu u tamaniyey inuu hadduu nabigaa tamanina calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamo u laayo. Annaga berga waa fursadaasaan haysanaa. Waxaa la rabaa marka dadka iimaanka leh waxaa looga baahan yahay inay qalbi qawiya yeeshaan. War feere nimaa wuxuu feere, waxaan ka tusaale idiga soo qaadana, qofka hamigiisa iyo awooddiisa waa iskeenaan. Hami ina lala yimaadaa la rabaa. Haddaa qalbigaaga daciif yahay, 100 haddaa tahay 5 nin kuma aadin. Haddii qalbigaaga xoogan yahay, 100 nin adoo 10 waa ka soo hartiin. Hal ninaa wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhaartay inuu qabiil 100 nin ka dili doono, 100 oo ku dhaartay asoo keligiisa. Sow qabiilkii keligii ula jamhadaynay 99 uu dilay. 99kii markuu dilaa markii dambe asigii la dilay. Halkii asigii markii la dilay qabiilkii nin ka miduhu lafihiisii oo meel yaallo oo haraatimo ku dhuftay. Markaasii laf ka midu yo mudday lafihiisii ninkii la haraatiyo dhintay. Markuu dhintay kadib uu ninkii 100aad dilay. U fiirso, waa niyadiisa meeshuu ka ogow. Qofka niyo xoogan hadduu la yimaado, xataa hadduu baadil kula yimaado inuu socotaa laga yaabaa. Laakiin waxaa la rabaa dad iimaan leh oo wanaagsan, wuxuu rabo Ilaahay waa ka aqbalaa. Inaan cibaado yeelanaa la rabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.